Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bisle TV. Waad ku mahadsantihiin sida tooska aad ula socotaan wararka iyo barnaamijyada xiisaha leh een sida tooska usoo gelino halkani. Mar kasta iyo meel kasta aad joogtaan, Bisle TV waxaad uga barateen warar xiisa leh, barnaamijyo taya leh iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya caalamka. Daawadayaasheeda sida tooska noogu xidhan iyo kuwa iminka nagu soo xidhmi doonaba, waxaanu ka raaligelinaynaa in maalinimadii shalay aanu hawada si toosaan uga maqnayn cillad farsamo oo jirta awgeed. Idinkoo Bisle TV uga bartay warar iyo barnaamijyo taya leh mar kasta iyo meel kasta, ballanteen waa Bisle TV iyo wararkii ugu dambeeyey egeega Soomaalida iyo caalamka oon si toosa idinka soo gudbino. Waad ku mahadsantihiin sida tooska eed noogu xidhan tihiin daawadayaasheeda. Waxaanu haynaa qadarin iyo sharaf badan mar kasta iyo meel kasta. Waa Bisle TV. Xidhnow Bisle TV. Halkani waa Bisle TV. Waxaad ku soo dhowaataan war wuxuu naga soo gaadhay geega Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada xiise badan ayaa daawan doontaan intay socoto xilli jabinteena wareed, balse aan ku hormaro kuwooda ugu waaweyn. Dowladda Soomaaliya ayaa wadaa qorshe ay ku soo celinayso ciidamada Soomaaliya ee tababarka loo geeyey waddankaasi Eritrea. Jaamacadda Muqdisho iyo shahaadooyinka ay bixiso waxaa lagu tilmaamay qaar la mida kuwa ay bixiyaan jaamacadaha Maraykanka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore ee Soomaaliya ahna musharax u taagan jagada madaxtinimada Soomaaliya, ayaa waxa uu beeniyey inay tanaasuleen qaar ka mida musharaxiintii madaxweyne ee u tartamayay doorashada Soomaaliya. Puntland ayaa waxay shaacisay tirada codbixiyaasha doorashooyinka ururada siyaasadeed ee soo socda. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo saaray amaro culus oo ka dhana gawaadhida xamuulka qaada ee ka shaqeeya dekedda caasimadda Muqdisho. Intaas waa qodobada warka kuwooda ugu doorka roole. Iminkii haatana waxaa isku diyaarisaan faahfaahinta qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan. Kumanaan askari oo Soomaaliya oo tababar ku qaadanayay waddanka Eritrea ayaa lagu wadaa inay dib ugu laabtaan dalkooda, sida uu sheegay sarkaal dowladda ka tirsan oo diiday in magaciisa la sheego. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarinaysa xoryihii ciidamada la dejin lahaa, waxaana magaalada Muqdisho gaadhay sarkaalka dowladda u qaabilsanaa ciidamada la tababaray iyo saraakiil ka socotay Eritrea si ay u qiimeeyaan dejinta iyo howlgelinta ciidanka. Ciidamadan ayaa dowladdu u kala qorshaysay inay ka howlgalaan dowlad goboleedyada Koonfurta iyo Jubbaland si ay kaalin firfircoon uga qaataan dagaalka ay dowladdu kula jirto ururka Al-Shabaab. Ciidamada ka imanaya Eritrea oo kor u dhaafaya 5000 oo askari ayaa noqonaya ciidamadii ugu badnaa ee tababar dibadda ku soo qaata. Soo laabashadooda ku beegan toddobaadyada soo socda ayaa imaanaysa xilli waalidiintooda iyo siyaasiyiinta mucaaradku ay su-aal geliyeen in qaar badan oo ka tirsan ciidamadaas ay qayb ka galeen dagaalka waqooyiga Itoobiya ee u dhexeeya ururka TPLF iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Jaamacadda Muqdisho oo ka mid a jaamacadaha farakutiriska ee laga helo aqoonta iyadeedu sarayso ayaa shahaadooyinka ay bixiso waxay heleen aqoonsi heer caalamiya. Shahaadooyinkaas aqoonsiga helay waxaa ka mida tan ay bixiso kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda, gaar ahaan qaybta waxbarashada kalkaalinimada. Arday cilmiga caafimaadka ka bartay Jaamacadda Muqdisho oo dalka Maraykanka u wareegay ayaa waxay shahaadooyinkooda u heleen aqoonsi, iyagoo fursad helay in Maraykanka gudihiisa uga shaqeeyaan waxay ay ku soo barteen Soomaaliya, gaar ahaan Jaamacadda Muqdisho, iyagoo aan weliba lagu xidhin shuruud ah inay sameeyaan dhammaystir, sida inay wax sii bartaan ama tababar sameeyaan. Lul Maxamed oo cilmiga kalkaalinimada baratay iyo Caaliya Cabdi oo ka mid a ardayda ka aflaxday Jaamacadda Muqdisho ayaa waxaa shahaadooyinkooda aqoonsaday guddiga Maraykanka u qaabilsan qiimeynta ardayda kalkaalinimada ku soo barta Maraykanka dibaddiisa, waxaana la siiyey aqoonsi ah in cilmiga ay soo barteen uu la mid yahay midka ardayga Maraykanka wax ku barta. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ah musharax u taagan jegada madaxtinimada Soomaaliya, ayaa waxa uu beeniyey inuu jiro isu tanaasul ay isku afkarteen musharaxiinta isku beesha ka soo jeedaan ee u tartamaya doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed oo qoraal kusoo daabacay bartiisa Facebook ayaa cambaareeyey warar lasoo dhigay baraha bulshada oo lagu been abuurtay, laguna sheegay inay isu tanaasuleen musharaxiintaasi. Sheekh Shariif wuxuu intaasi ku daray inuu had iyo goor aaminsan yahay.
In la galo tartan xor ah oo ku salaysan aragti siyaasadeed iyo isbahaysi, taasoo uu sheegay inuu wakhti dheer soo geliyo, welina aanu u taagannahay. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa la qorsheeyey inay dhacdo 10-ka Oktoobar ee sanadka 2021-ka. Hase yeeshee, sida hadda jadwalka doorasho ku socdo, waxaa suurtagal ah inay dib uga dhacdo wakhtigaasi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hore Soomaaliya usoo hogaamiyey sanadii 2009, 2012, balse laba jeer ayuu ku guuldaraystay doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo kale ah 2012-kii iyo doorashada u dambeysay waddanka ka dhacda 2017, taasoo talada waddanka uu ku guulaystay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha haatan haya hogaaminta talada dalka. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa shaaciyey liiska codbixiyaasha rasmiga ee degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufeyn, kuwaasoo ay ka dhacayaan doorashooyinka dowladda hoose ee ururada siyaasadda. Guddiga ayaa sheegay wadarta tirada codbixiyaasha saxda inay yihiin 46,839 qof, waxaana 50.8% ka mida ay yihiin haween, halka 49.2%na yihiin rag. Puntland oo dhowaan 23 sano jirsatay waa markii ugu horreysay oo ay ka dhici doonaan doorashooyinka nidaamka xisbiyada badan, iyagoo ka gudbi doona nidaamka waxqaybsiga habeeleedka. Doorashooyinka soo socda oo kuwa lasoo horumariyey ayaa guddiga doorashadu wuxuu sheegay inay dhici doonaan bisha Oktoobar ee sanadkani. Doorashooyinka xisbiyada badan ee Puntland markii ugu horreysay ee la isku dayo waxay ahayd sanadkii 2013, balse kacdo lagaga hor yimid ayaa sababay in madaxweyne hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole uu joojiyo qorshahaasi. Ankara ayaa ka cadhootay qorshe Maraykanku uu doonayo in dalal saddexaad sida Turki uu dib u dejin ugu sameeyo kumanaan Afghanistaniya oo halis ugu jiro in Taalibaan ay u beegsato xidhiidhka ay la leeyihiin Maraykanka dartiis. Wax ka yar bil ka hor intaanu Maraykanka soo gebagabayn dagaalka muddada dheer ee dalkaas ayaa waaxda arrimaha dibadda waxay Isniintii ku dhawaaqday barnaamij qaadasho qaxoonti oo loogu talagalay dadka u dhashay waddanka Afghanistan. Barnaamijkan ayaa caawinaya turjumaanada la shaqeeyey ciidamada Maraykanka, Afgaaniyiinta ku lugta leh mashruucyada uu maalgeliyo Maraykanka iyo kuwa la shaqeeya ururada aan dowliga ahayn iyo warbaahinta Maraykanka. Wuxuu barnaamijkani qeexayaa in dadka la dejiyo dal saddexaad oo gobolka ku yaal muddo sanada ilaa laga diyaarinayo warqadaha sharci ee ay ku tegayaan gudaha Maraykanka. Hase yeeshee, Turkiga oo hadda ay ku nool yihiin 4 milyan oo qaxoonti, badankoodu Siiriyaaniina, ayaa sheegtay inaan lagala tashan arrintaasi. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa Turkiga ku sheegtay mid ka mid ah dalalka ay suurtagal tahay in dibdejinta lagu sameeyo, iyadoo sidoo kale qeexday Bakistan. Hase yeeshee, wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Ankara ayaa sheegtay in qorshaha Maraykanku uu hogaamin karo xasarad muhaajiriin oo weyn oo ka dhacday gobolka, iyadoo ay taasi ku dartay inaanay awood u lahayn inay la tacaasho qalalaase muhaajiriin oo cusub oo ay ugu danaynayo dal saddexaad. Iyadoo la filayo in ciidamada Maraykanka iyo NATO ay ka baxaan Afghanistan, Turkiga ayaa ka cabsi qaba qulqul cusub oo qaxootiya. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay saraakiisha Turkiga ay wadahadallo heer sare ah oo ku saabsan arrintan la leeyihiin dhigooda Afghanistan. Laba ka mid ah hay'adaha gargaarka caalamiga ayaa Salaasadii shalay sheegay in dowladda Itoobiya ay joojisay qayb ka mid ah gebi ahaanba howlihii bini-aadanimo ay ka wadeen gobollo ku yaal Itoobiya oo ay ka mid yihiin gobollada Tigrayga iyo Soomaalida. Hay'adaha kale ah Dhakhaatiirtan Xuduudda Lahayn iyo Golaha Qaxootiga Norway ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay ku qasabtay inay hakiyaan howlgallada ay ka wadaan Itoobiya 30-kii bishan Julaay. Afhayeen u hadlay hay'adda Golaha Qaxootiga Norway ee NRC ayaa sheegay in sababta shaqada looga joojiyay ay tahay dowladda oo ku eedeysay in shaqaalaha ajanabiga ee hay'addan aysan haysan ruqsadda shaqada. Hay'adda Dhakhaatiirtan Xuduudda Lahayn ee MSF ayaa iyaduna sheegtay 3 bil ka hor laga joojiyay howlihii bini-aadanimo ay ka wadeen gobolada Tigray, Amxaara, Gambeela iyo kan Soomaalida, iyadoo aanan loo sheegin wax sababa. Afhayeen u hadlay hay'adan ayaa sheegay inay si deg deg ah dowladda uga doonayaan sababta looga joojiyay howlihii ay Itoobiya ka wadeen. Ridwaan Xuseen oo afhayeenka dowladda federaalka Itoobiya Ayaa bishii hore ku eedeeyey qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ee gargaarka inay door burburina ka ciyaarayaan colaadda ka taagan gobolka Tigrey. Wuxuu sidoo kale sheegay in hay-adahani ay hubeynayaan xoogaga Tigrey ee dagaalka kula jira dowladda Etoobiya. Dhinaca kale, madaxa arrimaha bini-aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa uga digay dowladda Etoobiya eedaha ay u soo jeedisay qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee caalamiga ee ka howlgalo gobolka Tigrey, eedahaas oo uu ku sheegay inay yihiin kuwo khatar ah oo ay waajib tahay in la joojiyo. Martin Griffiths ayaa sheegay in dagaalo ka dhacay gobolka Amxaarada iyo Canfarta ay sababeen inay ku barakacaan in ka badan 200 oo ruux, kuwaasoo hadda u baahan gargaar bini-aadanimo. Saddex qof ayaa dhimatay iyada oo la tacaalaya dab weyn oo ka kacay gobolka Faris ee waddankaasi Iiraan, sida uu baahiyey telefishinka dowladda. Dabka ayaa ka kacay degmada Fresban subaxnimadii hore Isniintii, waxaana la damiyey geligii dambe ee shalay Salaasa ahayd, laakiin mar labaad ayuu soo labakacayay Salaasadii, ayay tiri warbaahinta Iiraan. Dhibanayaasha ayaa ahaa dadka deegaanka oo maamulka ku taageerayay damiinta dabka. Dadaalada bakhtiinta dabka ayaa sii socdaa. Saddex diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ayaa ka qayb qaadanaya daminta dabkani. Kooxa ka socda magaalooyinka ku xeeran halka uu dabku ka socdo ayaa loo diray si ay gacan uga geystaan xakamaynta dabka oo sii fidaya saacadba saacadda ka dambaysta. Geesta kale, kooxda Taalibaan ayaa Arbacadii sheegatay mas-uuliyadda qarax baabuur oo dad badani ku dhinteen oo lala beegsaday wasiirka difaaca Afghanistan oo ku sugnaa caasimadda Kabul. Kani waa weerarkii ugu horeeyey ee weyn oo ay kooxdu sheegato, taasoo si cad u jebinaya heshiiskii Dooxa ee bishii February 2020 ay la gashay Maraykanka, kaasoo mamnuucaya weerarada noocan oo kale in lagu qaado magaalooyinka waaweyn. Marka hore ma jirin wax sheegasho mas-uuliyadda weerarkan fiidkii dambe ee Salaasadii, kaasoo ay ku dhinteen sideed qof, ugu yaraan 23 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha. Dagaalyahanada Taalibaan ee ku siqaya magaalooyin badan oo waddanka ka tirsan ayaa sii awoodeysanaya kadib kabixitaankii ciidamada huwanta ee ku sugnaa gudaha dalkaasi. Kadib markii ay qabsadeen ku dhowaad 200 oo degmo oo miyiya, Taalibaan waxay bilaabeen weerarada magaalooyinka waaweyn Jimcihii, iyagoo socod ku maraya magaalada Herat ee ku xigta Iiraan, taasoo argagax iyo welwel ku abuurtay magaaladan saddexaad ee ugu weyn oo lagu qiyaasay nus milyuun qof inay ku nool yihiin. Daqiiqada kadib qaraxii argagaxa lahaa ee Kaabul ka dhacay, tiro aad u badan oo dhalinyaro reer Afghanistan ayaa si weyn ugu soo baxay waddooyinka, iyagoo ku dhawaaqaya "Allahu Akbar" si ay taageero ugu muujiyaan ciidamada ammaanka, iyagoo kasoo horjeeda Taalibaan aan ka niya jabin qaraxii baabuurka ee dadka badani ku dhinteen. Dhinaca kale, kufsiga iyo dilalka la sheegay loo geystay gabadh 9 jira oo ah gabadh yar ayaa dhalisay mudaharaadyo maalintii afraad ka soconaya caasimadda Hindiya si loo iftiimiyo heerka tacadiyada galmada iyo kiiskii ugu dambeeya ee dalkaasi ka dhacay oo aada u sare kacaya. Boqolaal ka mida dibadbaxayaasha ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada New Delhi maanta oo Arbaca iyo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, iyagoo sita boodhar ay ku qoran yihiin "Cadaalad siiya gabadha yar", waxayna dalbanayaan in dil lagu xukumo afartan nin ee lagu soo oogay dembigaasi. 200 milyan oo bulshada ugu hooseeya ee Dalit ayaa muddo dheer la kulmaysay takoor iyo xadgudub gudaha Hindiya, iyadoo weerarada ay sii kordhayaan tan iyo bilowgii cudurka faafa ee coronavirus. Wasiirka koowaad ee Delhi ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray shalay in weerarka la sheegay inuu yahay mid wuxuushnimo ah oo ceeba. Waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, in la hagaajiyo sharciga iyo kala dambeynta Delhi. Qoyska gabadha ayaa warbaahinta maxalliga u sheegay in la gubay gabadhooda iyagoo aan raalli ka ahayn, waxayna ka baqayaan inay soo weeraraan wadaad iyo saddex qof oo ka shaqeeya meydka. Waxay u baxday inay biyo soo dhaansato maalintii Axadda meel u dhow halka meydka lagu gubo oon ka dheerayn guriga qoyska oo ku yaal koonfurta galbeed ee caasimadda Delhi. Gabadha la kufsaday haddana la gubay ayaa hooyadeed waxaa loo sheegay in haddii ay dhacdada ku wargeliso booliska, dhakhaatiirta samaysa baadhitaanka meydku ay ka saari doonaan xubnaheeda oo ay iibin doonaan, sida Hindustan Times u sheegay ku-xigeenka taliyaha booliska koonfurta galbeed ee Delhi. Meydka cunugta ayaa markaa kadib la gubay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Afarta qof ayaa markii dambe boolisku xidheen, waxaana lagu eedeeyey kufsiyo dil, sida wargeyska uu sheegay.
Waad tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa gun iyo gabagaba u ahaa war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Si toosa waxaad uga daawanayseen wararkani Bisle TV. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaad kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.